Fahad Yaasiin oo runta u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugana digay dagaalka Itoobiya, Masar oo furin cusub ka samaysatay Soomaaliya, xildhibaano fashiliyey qorshaha Imaaraadka iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Fahad Yaasiin ayaa runta u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uga digay dagaalka Itoobiya iyo heshiiska difaaciya amni ee lala galay ee Masar. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiriirka iyo khilaafka labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya iyo isbahaysiga cusub ee ay abuureen Soomaaliya iyo Masar. Waxaana Fahad Yaasiin uu sheegay in halis weyn ay ka dhalan karto isjidooyinka xilligan ka taagan Geeska Afrika, si gaara arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo sheegay in laga habboon yahay Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa inay ku fududaadaan xilligan horinta colaado hor leh oo ka dilaaca Geeska Afrika. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sidoo kale tilmaamay in Soomaaliya ay ku jirto marxalad weli ee kaabayaasheedii dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarinta ciidamadeeda ay gacanta ku hayaan saaxiibada caalamka, isagoo sheegay in aysan qasab ahayn in heshiis lala galo dowlado shisheeye iyo sidoo kale taageero military in la weydiisto gobolka, balse wuxuu si cad u sheegay in ay muhiim tahay in laga gaabsado arrimaha hadda taagan. Waxayna tani muujinaysaa in tiimka Nabad iyo Nolol aysan si weyn ula dhacsanayn arrimaha xilligan ay holcinayso Villa Soomaaliya ee ku aadan arrinta Itoobiya iyo damaaciga baddeenna. Waxaana Fahad Yaasiin uu sheegay in Masar oo ay Soomaaliya heshiis military la gashay ay tahay dowlad aan inta badan ka shaqaynin danaha gobolka iyo sidoo kale Geeska Afrikaba. Wuxuu sheegay in ay wax u qaban lahayd walaalahood Falastiin oo hadda ku cadiban ee dalkaasi dalkooda ayna Yuhuudda ay gumaysanayaan, wuxuuna sheegay in aan waxba laga dheefaynin sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu sidoo kale tilmaamay in la joogo xilligii Soomaaliya ay kala baran lahayd cadowgeeda iyo sidoo kale dadka wadaageeda ah, wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dalbaday in uu si qoto dheer u eego arrimaha gobolka iyo sidoo kale xiisadda maanta nagala dhexeysa dowladda Itoobiya. Fahad Yaasiin ayaa Masar ku tilmaamay dowlad aan saaxiib gelin, keliyana danaheeda maanta naga dhex aragtay, balse uu sheegay in Itoobiya ay naga dhexeyso xuduud iyo sidoo kale arrimo kale oo ka badan, taasoo uu sheegay in wax walba marka hore looga habboon yahay gacanka hadal aan la aadin ka hor inta Itoobiya ay Soomaaliya ee dhankeeda wadahadalkooda socdo. Uu sheegay inay tahay in arrintan dhinaca wadahadalka lala aado, sida uu qabo Fahad Yaasiin oo Nabad iyo Nolol geed fadhigeeda ugu waaweyn ka mid ah. Dhinaca kale, Masar ayaa furin cusub ka samaysatay Soomaaliya, waxayna u muuqataa in cadaadiska iyo sidoo kale xiriir xumadii kala dhexeysay Itoobiya maanta ay Masar u muuqato inay gacanta ku haysato mididii ay ku dili lahayd Itoobiya, waxaana loo arkaa inay tahay Soomaaliya sida dadka falanqeeya ee arrintan ay qabaan. Sida xogta aynu ku helayno, Itoobiya waxay adkeysay xuduudka Soomaaliya iyo sidoo kale ee Somali State oo dowlad deegaanka ah. Kumanaan ka tirsan militariga Itoobiya ayaa lagu daabulay Goday ilaa Feerfeer, halkaas oo noqon doonta saldhigga weyn oo dib u habeyn lagu sameyn doono. Itoobiya waxay walaac xoog leh ka qabtaa ciidamada Masar ee Soomaaliya imaanaya. Khilaafka labada wadanna wuxuu u muuqdaa in meeshii ugu sarreysay markan uu gaaray, waxaana loo arkaa Masar in furin hor leh ku furtay Soomaaliya, sida dadka falanqeeya arrimaha gobolka ay qabaan. Shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa noqon doonin jarar ama meel lagu fulo geedaha oo loo adeegsado dariskooda sida ay qabaan, waxaana dadka Soomaaliyeed ay ka wada siman yihiin dhammaantoodba difaaca min xuduud ilaa xuduud Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada ka socda ee geeska wuxuu halis weyn gelinayaa xasiloonida gobolka, umana dulqaadan doono, ayay Itoobiya hore u sheegtay, waxaana tani ay ka dhigan tahay in Masar colaado iyo sidoo kale cadowtinimo hor leh ay u abuureyso dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu weli kama aysan fikirin dhibaatada ka dhalan karta.
Xilligan in Masar dalkan la keeno. Itoobiya hub iyo saanad ciidan waxay lahayd waxay isugu keentay dowlad deegaanka, waxayna u muuqataa diyaar garow dagaal iyo in difaacay markan galayso. Gobolka Geeska Afrika wuxuu galay zaban colaadeed. Somaliland waa inay ka diyaar garowdaa dagaalkaasi iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaana la mid ah qaababka diyaar garowga inaad saadkaaga meel sii dhigato, hub iyo ciidanba. Sidoo kale Soomaaliya waxay noqon doontaa garoon dagaal oo u dhexeeya Masar iyo Itoobiya, waa sida ay qabaan dadka falanqeeya arrimaha gobolka, oo hadda dowladda Madaxweyne Xasan laga dalbanayo in ay aada uga feejignaato xaaladahan xilligan soo baxaya iyo dhibaatooyinka dagaalada sokeeye iyo midka gobolkuba uu ku abuuri karo. Soomaaliya ayaa wajahaysa khatar amni oo ka guda weyn midii argagixisada iyo tan gudaheeda ah. Waxaa waddanka kusoo wajahan khatar amni oo gobolka dhan saameyn doonta. Soomaaliya ayaa u muuqata in sanadaha soo socda inay noqon doonto aag dagaal oo ay ku hardamaan dowladaha dariska, taas oo ahayd waxyaabaha ugu fiican ee waddankeenna uu ka caafimaad qabay. Dowladaha Masar iyo Itoobiya oo ah labada dowladood ee Afrika dhanka tirada kaalmaha labaad iyo saddexaad kaga jira Afrika iyo tiradooda lagu qiyaaso Itoobiya 128 milyan ka badan, halka Masar lagu qiyaaso 114 milyan oo qofood. Dhanka awoodda ciidan iyo dhaqaale waxaa dhinac walba Itoobiya kaga horeysa Masar. Sagaalka qodob ee awoodda wadamada lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah oo ay kaga horeyso Itoobiya Masar: main power, air power, land power, naval power iyo sidoo kale geographic oo lagu cabiro dhammaan awoodaha waddanka. Muranka webiga Nile oo soo bilowday 1929-kii, xilligaas oo dowladaha Masar iyo Itoobiya aada isugu qabsadeen, haddana dowladda Masar oo ahayd dowlad awood weyn markasta xukumaysay Suudaan ayaa saxiixatay in xaddiga ugu badan ee biyo in ay iyadu qaadato, iyadoo wax wadatashi ahna kala sameyn Itoobiya. Itoobiya ayaa 2011-kii bilowday biyo xireenka webiga Nile Blue, iyadoo kala tashan wadamada webiga uu maro, iyadoo u arkaysay arrin madax bannaanideeda qusaysa inay tahay, maadaama biyaha waddankeeda ka yimaadaan ayna ka faa'iidaysato, halka wax soo saarka iyo nolosha reer Masar ay ku tiirsan tahay webiga Nile. Dhexdhexaadin ay sameeyeen wadamo iyo ururo kala duwan ayaana suuragelin in wax xal ah laga gaaro biyo xireenka webiga Nile Blue. Itoobiya iyo Masar oo ah laba wadan oo ku kala yaala Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika iyo Waqooyiga Afrika, ayaa khilaafkoodu keeni karaa amni darro aada u weyn oo ka dhacda Afrika. Masar oo awal ay u suurtagelin inay hesho meel ay danaheeda Afrika ka difaacato ayaa haatan u suuragelaysa inay Itoobiya ay kula dagaalanto xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya iyadoo u dhexeeya, ayayna ku cadaadinaysaa danaheeda inay ka fushato. Waxaana Masar ay rabtaa in aagga dagaal iyo ciidan laga siiyo dhanka xuduudda Itoobiya xigta, halka Itoobiya oo ah waddanka ugu saameynta badan Geeska Afrika in Soomaaliya waddan ay sahayeen saldhig military ay siiso ku keenayso khatar ballaaran, maadaama saameyn badan ee waddanka kale uu ku yeelan karo. Soomaaliya ayaa noqon doonta meel wadamada deriska ah ay isku burbursadaan. Itoobiya ayaa saldhigyadeedii military ee fogfogaa usoo dhaweysay xadbeenaadka aynu la wadaagno, islamarkaana ay ka dhigan tahay barbilowga mawjad cusub oo dagaal iyo suurtagelinta damicii Masar ee webiga Nile Blue inuu markan u muuqdo inay fashilin karto. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed iyo dowladoodu waxa ay iyagu rabaan difaac iyo garab isaag, balse Masar waxay dib bilowday dhaqaaqeeda iyo danaheeda gobolka inay fashato, taasoo ka dhigan laba wajiileynta dowladda Masaarida ee uu hogaamiyo madaxweyne Al Sisi, sida dadka falanqeeya xaaladda gobolka ay qabaan. Saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey waa naga intaa, nabadgelyo.